بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. Gabdhahayga sharafta badan, wiilasha intii taqaano, waa idin wada salaamay. Soo orod, soo orod, soo orod, soo orod, maanta farxadaan ku haayaaye. Soo orod walaalo, duco waxaan ku hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Ducadaaneyta waa wada naqaan, laakiin waa wada ilownaa, anaana ka kow ah. Rabbiyo kuwa xasuusta naga dhiga, aamiin dheh. Rabbiyow, Rabbiyow Raxmaanow, kuwa xasuusta ducadan Allahayoo naga dhig. Allahayoo kuwa ducadan ku camal falo oo mar walba aqristo, oo mar walba aqristo, oo maaragtay ku camal falo, oo maaragtay aad iyo aad. Maxay kaa dhibay saddex jeer subaxda haddaad tiraahid? Qofka sidaas yiraaho oo ducadan yiraaho, yaa waa sidii inuu gutay mahadintii iyo xamdi noqi lagaga lahaa xagga Rabbigiis maalintaas. Maalintaas waxay la mid tahay qofkii sidaa yiraahdo waa sidii inuu gutay mahadnaqi iyo xamdi noqi lagaga lahaa xagga Rabbigiis maalintaas. Rabbigaa xaggiisa taa lagaaga lahaayaa tiri. Alla muxuu Ilaahay kugu farxi, Alla muxuu Ilaahay kugu farxi. Naayo dhegaysooy, naa soo orday, soo orod, soo orod, soo orod, soo orod. Ducadan ha ka tegin. Naa kulligeen aan isxasuusino. Naa haddaa saddex jeer tiraahid mahadnaqa Allah maalintaas waaga kuu bariyay galladiisa, shukrigiisa kulli subxaanahu watacaala. Maxaad leedahay? Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof kastoo aqriyuu yiri subaxdii ducadan ama galabtii ama subaxdii. Bal waxay faa-iidada leedahay ila dhegeyso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadday subax tahay maxaa leedahay? Allaahumma maa asbaxa bi min nicmati oo biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka alshukr. Laa subxaana Allah, alla macaan badanaaye, alla ducadaan macaan badanaaye. Duco aad iyo aad iyo aad qaali u ah soo ma aha? Waa mahadnaqi, waa shukrigii aa lagugu lahaay keliya ayaa meel iska soo saartay. Saddex jeer haddaad tiraahid ka waran? Allaahumma maa asbaxa bi min nicmatihi oo biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka alshukr. Se u yartahay, se u dhib yartahay arag. Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatihi ow biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka alshukru. Ilaahan kugu dhaariyay, ma dhib badan tahay, ma dhib badan tahay ducadaan? Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin ow biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka alshukru. Allaahumma maa asbaxnaa bi min nicmatin oo biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamd walaka alshukru. Allow, wixii saakay aan la waaberiistay oo nicmad ah ama galad aada igu galadaysatay ama aada ku galadaysatay axad ka mid ah uumankaagii, xaqiiqdii waa xaggaaga keliya, malihid wax shariig ah. Ammaan iyo mahad idilkeed waxaa mudan Allah. Allahoo allow, wixii saake aan la waaberiistay oo nicmad ah ama galad aad igu galadaysatay ama aad ku galadaysatay axad ka mid ah uumankaagii, xaqiiqdii waa xaggaagii keliya, malihid wax shariig ah. Ammaan mahad idilkeed waxaa mudan Allah. Saddex jeer ma dhihi kartaa?
Saddex jeer allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin ow biaxadin min khalqika fa minka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka alshukr. Allaahuma maa asbaxa bi min nicmatin ow biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka alshukr. Allow, wixii saake aan la waabariistay oo nicmad ah ama galad aad igu galadaysatay ama aad ku galadaysatay axad ka mid ah oomankaagii, xaqiiqadii waa xaggaaga keliya, malihid wax shariig ah. Ammaan iyo mahad idilkeed waxaa mudan Allah subxaanahu watacaala. Waagaas kuu baryay, galadii nicmadaha Allah kuu qadaray waad gudatay. Allah ad iyo aad iyo aad ay muhiim u tahay, muhiim, muhiim, muhiim. Mid waa midaas. Mid kale oo homeworkiina ah, qofkii sidaas yiraaho waa sidii inuu gutay mahadintii iyo xamdi noqi lagaga lahaa xagga rabbigiis. Qofka saddex jeer sidaa yiraaho, allaahuma maa asbaxta bihi min nicmatika, aa dhamaysid. Qofka sidaa yiraaho waa sidii inuu gutay mahadintii.